Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baa mahadleh. Marka xigtana waxaan halkan isku nimid inaanu si adag uga waadaxino howlgalkii ku saabsanaa ciidanka booliiska. Howlgalkaa ballaaran ee ciidanka booliisku ay wadaan waxa weeye mid lagu ilaalinayo nabadgelyada guud ee dalka, mid lagu soo qaqabanayo dhalinyarada fidmadayaasha ah ee xaafadaha ka dilaacay, mid lagu soo qaqabanayo tuugta moobilada suuqa ku dhacaysa. Waa mid lagu sugaayo nabadgelyada guud ee dalka iyo bulshada Somaliland intaba. Mid istaagaya maaha, waa mid soconaya inta ciidanka booliisku ka jiro. Howlgalkaas ay ciidanka booliisku ku jireen waxaa ka soo ifbaxay in xubno ka tirsan ciidanka booliisku ay niman dhalinyaro ah timaha ka xireen. Arrintaasi may ahayn, kama mid ahayn ujeeddada howlgalkayga. Waanu saxaynaa haddii Ilahay ka dhigo, waanu saxaynaa. Hase yeeshee micnaheedu maaha yaan xilka iyo waajibaadka loo egmaday siduu ahaa loo gudanin. Waa la gudanayaa, tuugta waa la qaqabanayaa, diinta iyo dhaqanka suban ee Somaliland leedahay waa la ilaalinayaa sida uu dastuurkeena iyo sharcigeena dhigayo. Mid laga hadhaya ma aha. Waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa dhalinyarada Somaliland ee milgaha leh ee sharafta leh ee had iyo jeer ciidanka booliiska la shaqeeya. Arrinkaas sixitaanka ee howlgal ka soo dhex baxay, waxaa dhammaan la faraya ciidanka booliisku inay sixitaankaas ku dhaqmaan.